Karo anaa haysan karo, anaa dhaqaalaheeda, anaa dhaqaalahooda u haysto, iskuulkoodaa geynaa, meel looma tagaayo, wax la siiya lama dhahayo, lacag ma loo aruurihaayo, anaa caafimaadkeeda baxsanayo, wax walba anaa baxsanayo. Ilmahaas intaas bis iiga dhammeey inaa kasoo wato.
Okay, ma dhamaysto warka. Nin horta Abuukar nin caaqila ku yeestay, saa u hadlaysa caaqilnimo ma aha. Ilmaha aduu kaligaa ma dhalin, iday dhashay waa hooyo.
Waraa idin salaame. Horta waxaan daawaday xalay bilow ilaa iyo dhammaad Abuukar Culusow iyo gabadhii hore carruurta u dhashay oo TikTokii isku haysta. Maxkamaddii maxaa noqotay mogta? Labadii isfahmi weys, maxaasaa la taagay, waa lasoo ayadaa soo gashay marka hore oo canugka xanuunsan yahay, isbitaal u wado, uu igu dayacay, waxba iguma siiyo, igama warhaayo, wixii dhibaato ah oo qof biniaadam uu sheegan karay sheegatay, xataa lacag inaysan u haynin ilmihii oo isagiina shaqaysto, YouTube-ka lacag baa laga helaa, uusan waxba siinin, uusan soo booqanin oo carruurta ka warhayn. Koley qof oynaya haddaa aragtid, qof caloosha banaanka taala haddaa aragtid, every story, sheeko walba laba dhinac ay leedahay, waa inaa qofka kalena eegtid wixii jira. Ilahay baa og. Laakiin Soomaaliyana qofkii soo ordo un baan annaga aan soo hormar un baan la jirnaa. Sheekad markaan dhageystay labada dhinac, gabadha horta oo durufaysan tahay, ilmana way ka xanuunsan yihiin, qurba nacasna way joogtaa, ciday garab siisana male bay tiri, YouTube-kiina sida hore uguma shaqaysto. Okay, haddaba ugu dambeyn asagaa lasoo qabtay, waa la wareystay, waxaa la yidhi: "Abuukarow, gabadhan intaasay kaa sheegane, isbitaalkii hadda canug kula jirtaa, xoogaa lacagna Soomaalida u aruurisee, maxaad ka damacsan tahay?" Abuukar wuu hadla, wax badan uu sheegay. Laba qodob ugu muhiimsanayd, aniga mid waa ku raacsanahay, midna waa kasoo horjeedaa. Asaga wuxuu yidhi: "Waxaan siin jiray 100 shilin Kenya money, 10,000 oo Kenya money, waa aan $100 dhameen." Waxa ay ku heshiiyeen marka hore, hadda daba yaraata moogi. Waxaan ku raacsanahay waxay tahay, wuxuu yidhi: "Isbitaalka anaa ugu tagaayo, anaa wixii qarasha dhiibayo, anaa booska abalima kasoo baxayo, anaa fiirinaya." Waa ku raacay, laakiin hal midaan diid ani 100% aana kasoo horjeedaa. Marka uu leeyahay gabadhan caruurta anaa igu soo wareejisa, anaa iskuul geysanaya, anaa haysanaya, anaa liigu tuugsanayn, anaa wax walba qabsanayo, anaa wax walba yeelayo, that's absolutely wrong. Ma fiicno, anigana lama fiicno. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay caruurta hooyada haddii la kala tago, horta labada qof hadday kala tagaan, caruurta in hooyada loo daayo, hooyadu ha haysato wax alla waxaa awoodid, ha kuu yaraadaan ha kuu badnaadaan, ayadoo ku sii ka tag maaha micna, adiguna ka warhay, la hadal, la sheekayso. Hadduu xanuunsan yahay isbitaalka geey, haddii aad soo dhowdihiin soo kaxayso, magaalada geey, waqti sii. Haddaa kala fogtihiin, marka iskuulka xiran yahay oo soo kaxayso, Sabti iyo Axadii oo kale, xilliyada fasaxa ah ku, yacni biilkaas sii, iska ilow maaha, noloshiisa ku jir qofka, waxa awoodidna sii. Laakiin marnaba inta meel soo fadhiisatid, hooyadii oo meesha joogta hala iga soo qaado, ani hala ii keeno, no. Anigu way ila qaldan tahay fikirdaas. Adigu mogi waxaa dareemaysa, laakiin anigu waa kasoo horjeedaa. Laakiin hooyadaa la sii micneed maan ayaduna inay u diido aabihii mar walba haddii la kala tago. Anigu waxaan jeclaa haddii la kala tago, labada qof ay kala tagaan, dee ninkan hadduu xumaan kugu hayay ama gabadha xumaan kugu haysa, waa dhamaatay, xagga hala dhigo. Waxba yaa caloosha isugu hayn. Hadduu ku xumeey maa wax walba kugu sameey, dee noloshaada ka baxa. Ani qofka hadduu i xumeeyo oo nolosheeda ka baxo, intaan go'an lahaa waxaa inaan yaa alxamdulilah dhaaba hadduu Ilaahay iga wada. Laakiin caruurta isla korsada. Waxaan jeclaa caruurta inaan la tusin xataa inaad xumaan idinka dhexayso, la isla korsado. Haddii iskuul uu leeyahay ama beelamo ay leeyahay, aad tagtid, magaalada u wadatid, waqti siisid, telefoon kula sheekeysatid. Laakiin la joogitaan haddii la dhaho, hooyada ha haysato, wax u dhaama male hooyadiis. Ma runtii in lasu sheega fiican, ma adoo nina ilma hayn karna anaga ilmaha xaggooda haddii la dhaho, wax kale ma ogaani. Ilmaha xaggooda haddii la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aaminsani aabe Soomaaliyada iiga fiican. Ani anaan hayn karin marka keligay. Aabba haddii la dhaha ilmaha xaggooda iiga fiican, wallaahi ma aaminsani inuu jiro. Wixii dhaqaale marmar duruuf imaata ma ogi, laakiin ma aaminsani.
Meel uu ku xun yahay, meel uu ku fiican mugta. Ilmaha xaggooda aniga ku fiicanahay, meel kale waan ku xumaaday. Caruur ma hayn karta hooyadood u daa. Canugan haddii aad adiga haysid hanti walba adduunka, farxad walba, wax walba aad siisid, hooyadeed agteeda sanka damal buu shubto, hooyadood agtooda biyo madow uu ku cabo, canugu ku qanacsan yahay. Gabdho waay, matina u hagaajin kartaa, maalin u qabayn kartaa, injiraa gelaysaba injir maxaa ka khaldana? Mase waxaa rabtaa habreer ama eedda ama walaal qof aa u dhiibay ma ogid wale. Dhalinyar hata guur ma fitness, banooni aaday, magaalo aaday, asxaabaad aaday, jiimaad aaday, hadaa balwad leedahay balwada socone. Ilmo ma hayn kartid, uga har. Waxaa awoodidna ku sii. Okay, waxaa awoodid 150 aan siiyay, 100 aan siiyay. Haddeertaan dadka yareynaya ma ogi, $100 raalli uga hed ayada. Qofka duruuftiisa lama og. Soomaali waxay iska 400 dhiib, 500 dhiib, lix may. Qofka duruuftiisa Ilaahay wuxuu yiri: "Wacalal mawluudi lahu risquna." Awlaadda wixii dhalay adugu mas'uuliyadda biilkooda waxooda ku saaraya. Laakiin ayadda maxaa ka dambaysa? Wakiswatuuna laa tukallaf nafsan ilaa wusaha. Qofka lama kalifo wixii uu awoodo lagu heshiiyo. Haddaa ilmaha $1000 u awoodisay, haddaa 100 u awoodisay, Ilahay kula yeersay, haddaa laba u awoodisay. Laakiin fikradda ah macnaha lagu soo wareejiy hooyada laga soo qaado, absolutely waa diidane. No, ya ugeyni walaasha ma ugeyni, hooyada ma ugeyni, habarirta ma ugeyni, u daaf waxaa awood ku sii. Waa fikradeyda.
Haye, haye, madax barro, haye.
Marka rumiyaa, Daahir?
Ya.
Okay, dhegeysa marka, Dairow.
Ha.
Marka niyahow, waa ogaa meeshaan in la imaanayo, waxaan oo dhan inay dhacayaan, howshaas oo dhan waa maskaxdaa ku haysta, ma fahmi?
Haye.
Waxaan wax ku talagal oo muddo dheer laga soo shaqaynayana waaye.
Haye.
Niyahow Daahirow, caawa gar Ilaahay taqaan, meeshaan camal inaa imaadana ma jecleen. Waa dhacday, nin sumcad iyo sharaf ku dhexle bulshada ahay, ma fahmi? Waxa loogu talagalayna waxa waaye ani magaceyga in la dilo, laakiin taas waxa waaye ma dhici karto oo maba dhacaysaba, insha Allah.
Haye.
Niyahow, waxaan rabaa, gar Ilaahay taqaanaa, hooyo iyo aabbaa kala nahay, caruur isu dhalay.
Haye.
Daahirow, caruurtaas labada gabdhooda ee ayada ee ii hayso, hadda ka horna waan kala hadlay, waa iri caruurtaas iska keen, waa ku haynaa, waa iga diiday.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Okay, caawa waxaa rabaa ani hadal badan inaan gala ma rabi, wax badan inaan meeshaan hadlana ma rabi, howlaa ii yaalaan, shaqaa ku jiraa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan sheego oo adina aad si Ilaahay og yahay aan noogu kala garqaadin. Ilmahaas labadaas gabdhood ay hayso, gabadha xanuunsan iyo gabadha kaleba, caawa laga bilaabo gabadhaasi wax problema iyo dhiba kuma qabi doonto beritooda wixii ka dambeeyo. Ilmahaas aniga guri oo laba qol iyo fadhiyaa degana, ilmahaas waana aqaanaa si loo haysto. Ilmahaas waxaan rabaa inaan ka soo qaado dhibka iyo problemka ay sheeganayso, hurda la'aanta, waxaasoo dhan inay ka baxdo. Aniga bal aan tijaabiyo, aniga aan ilmahaas hayo, aan ka fakaro waxbarashadooda, caafimaadkooda, aanan social media keenin, aanan lacag ku raadsanin. Anaa ballan kaa qaadaya ilmahaygana aan korsado. Waa ilmahaas hadda ani aabbahood ahay oo ay maaragtay ayaduna aynan maaragtay isdhehaynin ninkan ilmuhu dhibaateynaa iyo ani ilmahaas ilmahayga waaye. Waxaa ka jeclaha wallahi isa jirin. Anaa xanaanaysanaayo, anaa korsanaayo, naag kale eedde iyo waxna haddaa u geeyo xil iyo xumeyn anaa siinayo ayada.
Marka dhegeyso.
Haddaan naag kale u geeyo, dhegeyso, Allaha i cadaabo haddaan naag kale u geeyo. Ilmahaas anaa korsan karo, anaa haysan karo, anaa dhaqaalaheeda, anaa dhaqaalahooda u haysto, iskuulkoodaa geynaa, meel looma tagaayo, wax la siiya lama dhahayo, lacag ma loo aruurihaayo, anaa caafimaadkeeda baxsanayo, wax walba anaa baxsanayo. Ilmahaas intaas bis iiga dhammeey inaa kasoo wato.
Okay, ma dhamaysto warka. Ni horta Abuukar, nin caaqila ku haystay, saa u hadlaysa caaqilnimo ma aha. Ilmaha adu kaligaa ma dhalan, iday dhashay, waa hooyo.
Haye.
Ani waxaan hubaa hooyo cunugeeda autism qabay inaysan qof kale u dhiibayn cunug xanuunsan.
Autism yaa qaba? Yaa qaba autism?
Labada gabdhood gabadha autism qabta.
Wallaahi Ilaaha ay abuurtay inuusan canug autism iga qabin, waa iga habaartaa 24-ka saac. Canug autism qaba ima jooga.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadday xitaa caafimaad qabaan, sababta u dhahayso ani ha liigu soo wareejiyo oo iyada ugu wareejinayso iyadoo hay karto wax adiga aa sii lahayd maa iyada ku siiso?
Bis waa ku sababeeha, Daahir, waa ku sababeeha.
Horta ani waxaa hubaa, mataqaanaa, inaan haysan karaa hubaa kow. Number two waxaan rabaa, fiiri, number two waxaan rabaa aniga in ilmahaas, ma aragtay, iska daba wareegaa necbaa, moogta, ani maanta dhan in laiska daba dheganaado, bababa iska daba dhaho. War haddii maanta wax walbo, Ilaahay ha barakeeyo walaashay, wax walbo, dhaqaalo walbo adduunka hadday haysato, horta ani maanta hal shilinna ma weydiinayo, waxna kama rabo. Ilmahaas anaa u haynaayo, u barbaarinayo. War aabbahooda ahay, waa laigu kalsoonaan karaa, anaa dhalay ilmaha, ma fahantay? Wallaahi alcadiim anaa rabo inaa barbaariyo, koriyo, nolol ha samaysato, nolol kale ha samaysato, shaqa ha samaysato, wax ha qabsato. Anigiyaa sacrifice u sameynaya caruurteeda, anaa korsanayo, anaa diyaar u ah. Ani dukaan malihi, meel ma aado.
Okay, su'aalaan weydiinaya.
Dhegeyso Dairo, meel uma shaqa tago, gurigeyga kama dhex baxo. Waa ogtahay ani social media ka shaqaystaa. Ilmahayga waa haysan karaa. Laba ilmoo kale ii joogaan ani oo waaweyn, gabar weyn ii joogto 12 sano jirto. Ani nin isku filan oo ilmihiisa isku haysan karaa ahay. Ma ihi ani ilmaha loo tuugsanaya ilmihiisa ma ihi, Dairow. Waxaan rabaa marka ani walaashay ayadoon iga xumaan, gabdhahaas anaa dhalay, anaana koryahay. Waa ogtahay aabbe gabdhihiisa markuu la joogo, waa ogtahay wax siday ku koraan, waa ogtahay, Dairow. Weliba aabbe jecel. Ani gabdhahayga waxaan rabaa inaan kasoo saaro, waana oga arki doontiin, gabdho qurux badan inaan kasoo saaro oo mustaqbalka wax qabsado. Wax dhibaataa wallahi inaan u qabin gabadhaas. Hadda way soo booqan kartaa galab iyo subax iyo xilli walba u imaan kartaa. Anaana haysanaya ilmahayga, ma dhibaatiye.
Dhegeyso. Waxaan ku weydiinaa, may ku ogasha gabadhaada ilmaha inaad booqato?
Aniga telefoon saddex maraa wacay, way iga qaban weysa bishii hore, anoo raba inaan ilmaha la
Maya, adi waxaan ku weydiinaa su'aalaha, iga jawaab.
Haye.
Ilmaha inaad u tagto soo aragto ma ku ogasha mise kuma ogola?
Horta ogolaanshahaas iyo waxaa gaaray, ani ilmaha horta isku meel ma joogno, moogta hadda ani ayaga.
Adiga horta iga jawaab su'aasha iga jawaab.
Horta i dhegeyse, Daayir, i dhegeyso.
Adiga way ogosha ama ima ogolay dheh.
Fiiri, aniga hadda ka hor waa wacay oo hadda marka ugu dambeysay aa wacayay, telefoonku way iga qaban weyse. Ilmahan rabay inaan ka waraysta xataa bis, wax kale ma jirin.
Fiiri.
Wax walba fiiri, wax walba oo dhaco oo ilmahaas ku saabsan intaan ani ay soo gaarsiin. Hadda waxay dhahaa dalqaa ka gooyey cawada, wallahi aydaa ii sheegtay dalqaa ka gooyey. Maxaa uga goysay? Maxaa iigu soo sheegi weysa iri? Soo ma fahmin? Soo marka niyahow Daahirow.
Abukarow, aniga hadda nin oday maahiyo.
Haye.
Aniga gabadhaan qabay saddex cunug ii dhashay, waxay tiri ilmaha haddaaba aniga ifurtayba wax xaqa ood ku leedaha male.
Haye.
Waxaan rabaa inaan marmar salaamaan rabaa, mayaa la yidhi ilaa ii koreen ilmahaas oo iga soo doonteen waa biiro jiray. Fiiri, waxaa lagaa rabaa niyow hadalka aa sheegaysa nin oday hadalkiisa maaha. Gabadhan ayadaa idaa ku walacday ilmahan, iyadaa caloosha ku siday, ayadaa foolatay, ayadaa umushay, ayadaa soo korisay ilmahaas.
Daahirow.
Fiiri, haddaa nin raga oo laba xaniyoodto Hawiye ah oo heraaba, jawaabta meesha ku taalla waxaa waaya kaliya inaad igula hadasho, "Daahir, ilmaha intaasaan bisha awoodaa oon siinaa." Ee anigu af aan ku dhaho ilmo dhiib hooyo ilmay dhashay ma jirto, lagama qaado hooyada. Sharciyada adduunka, sharciga Kenya waa taqaan, xitaa lagama qaado hooyada ilmaheeda, lagama wareejiyo. Ayadaa ilmahan kusoo dhashay, ayadaa caloosheeda laga soo dilaaciyey, ayadaa foolatay. Adiga xaq u malid inaad tiraahdo isi ilmaha anaa haynaya.
Daahir, Daahir oo dhegeyso. Horta Daahir, maanta hadda ani ahaan lahaa nin dukaan u furan yahay, baabuur wado, baabuur ku shaqeeyo oo meelo kale aado, waa la gartay, moogtahay? Niyow, ilmahaas hadday xanuunsadaan, waxbarashadooda, caafimaadkooda, wallaahi Ilaaha iga sarreeya inaanan social media lagu arkaynin, aan qofna wax u weydiisanaynin. Anaa ilmahayga haysanaayo oo xanaaneynayo. Bal horta ayada hadda waxay ku marmarsiyoota, waxay tiri ani isaan
Hadda marka waxaana dhegaysanaynaa, Daahiro, marka.
Maya, hadda waa laga yaaba Abuukar nin qatar u jir maxay
Bal nin halkaasi la soo fadhiiday gabadhaan rabaa is ii sheeg dhaa lagugu celiye.
Daahir, maya,
Nin ilmo ku dhegan, anaa ilmo haysanayo. Shalay markaa qabtaba ilmahaagu waad biilanaysay, ijaar baa ka baxsanaysay. Haddii la isfuro oo la kala tago, diinta Islaamka aday ku saartay ilmaha waa biilanaya ama ma biilanayo dheh.
Daahiro. Daahiro, ani adeen kula hadlayaa,
Gal muud soo
Aabbaha nacasnimada ka wase xeeta jaljalac u hadlaya ninka.
gal Gal muud, gal muud soo
Dhegeyso Daahiro.
Abuukar, waxaan kaa rabaa inaad tiraahdo waxaan ku wacay.
Horta Daahiro, horta Daahiro, fiiri.
Ilmaha waa biilo karaa ee ma biilo karo.
Horta dhegeysanayo, nin walba dhibkiisa asaa og, ma ogtahay, Daahiro?
Wax kale iska dhaaf.
Niyo, ani waxaa rabaa wax cad in lagu kala baxo. Ani ilmahan haddaa maanta ani haysan karo, Daahiro, maxay ani ilmahayga sababta liigu diidaya lacag caddeeyo.
Ayadaaba haynayso hooyaha.
Horta ilma ani ma dhalin.
Adiga Hooyadii dhashay ee caloosha laga soo saaraa meesha ku yaal.
Horta ilmaha ani ma dhalin. Way haysataa, way haysatay, mudday haysatay. Ani ilmaha ma hayn, ani ma haysan karin miya?
Fiiri, dhegeyso, adiga laba mid kaa rabaa bes. Ilmahan Daahir waa biila intaasoo bisha ii go'do, hadda kadib waana ka warqabaa caafimaadkooda inaad tidhaahdo.
Inay tiraa ma biilaayo aniga aan dadkaas aan bil walba idhaa intay
Okay, idhegeyso marka, idhegeyso, idhegeyso. Fiiri, ani waxaa ilmaha bis waxaa ilmaha rabo inaan u haysto makuu sheegaa marka? Waxaan rabaa ilmahaas maadaama ani aan igu soo wareegeen, ani inaanan wax qararac iyo qababac dhan aan ani ayada wax inaynan na dhex marin oo hadal oo ilmahaas wax ka dhex ahayn inaynan dhex marinaan rabaa, inay fahantaan rabaa, Daayro.
Fiiri, waxaad rabto waa fiiri.
Ilmahaas
Waxaad rabto ma helaysid moogta.
Idhegeyso marka. Idhegeyso Daahiro, idhegeyso, idhegeyso. Ilmahaas waxaanan ahayn inaan ka wada hadlin ani ayada aan ka wada hadlin. Okay, aniga mid haliga ballan qaado, biilkeeda waxeeda waa siin karaa. Hal mid caawa meesha haliga ballan qaado, ilmahayga inaana mar dambe lagu tuugsan. Kow, soo ma fahmin? Idhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe Idhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe aan lagu tuugsan.
Hadda wax fiican soco.
Waxaan oo mar dambena social media sawir ay leeyihiin aan laiga soo dhigin.
Okay. Ah, hadda raganimo ku hadashay.
Fiiri, ani hadda ka hor waa kala hadlay, views ma helay, dad ma i daawanayaan, saasaa u sameynaya, waxaas igu dhahday.
Hadda
So marka aniga
Fiiri, beeniyo iga sheegin yaa Daahir. Ani hadday dhan waa aamusnaa, beeniyo iga sheegin.
Labadooda ha kala dhamaadaan. Adiga Muudka gal, muudka gal. Daahiri iyo wiilkaa kala dhamaa.
Abuukar, waxaan fahmi karaa hadda ku hadashay.
Daahirow, fiiri, Daahirow, ani dood, fiiri, ani dood ma rabi, Daahirow.
Ayadii waxay tiri ayadii waxay dhihi jirtay hada afoo Cusubow waa rabaa roobaa lagu waayey.
Daahirow, idhegeyso, horta idhegeyso.
Waxaana kuma shaqaynaya. Horta hadalka waa wadaa maanta dhan ku dhegeysana, annagana dhegeyso.
Daahirow, dood Daahirow, idhegeysahe, ani dood ma ahan waxa Fiiri, Dood haye, haye.
Ani dhegeysay horta. Ani dhegeysay. Anaa barnaamijka wada, adi muud mogta.
Haye.
Dhegeyso, hadal aan fahmi karo oo ilbaxnimo leh haddaa ku hadashay. Haddii aad soo hesho Samiiro oo ilmaha ku tuugsanayso ama aad soo hesho Samiiro ilmahaaga social media sawirkooda soo dhigtay, anaa ii imaanay, baastarad waaye, bannaankaan dhigaynaa, Soomaaliya oo la hor ceebaynaa. Ha Caawa kadib Samiiro oo cunug ka hadlaysa waa baahanahay iyo waa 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 iyo haddaa tusto, anigaa bannaanka dhigayo.
Waa garta.
Biilka aabisu sii karta ilmahaaga sheeg, aan isfahanno.
Horta aniga runta Ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinayo, mii fahmay?
10,000 maxay tahay?
Horta idhegeysa adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinayo bishii.
Haye.
Mii fahmay?
Haye.
Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, taam walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto macallimiinta iyo wax dhan la soo hadlo, wax dhan kasoo dhamaysto, taam taam iska dhaafee, sanad sanad u bixiyayo, mii fahmi? Taasaa isku ogeen.
Haye.
Bis, okay, laftirkeeda waa weli waa ogolahay. Fiiriya, laftirkeeda weli waa ogolahay.
Haye.
Tobankaasna 5,000 ugu daraa, war cad ma tahay? 15-kaas kunna waa siinaa bilow.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna
Gal gal.
Haye.
Awokan adeer kaa baxshaan lacag wax lagu qoro, waxaas af maaha. Qof weyn muxuu yahay waxa ka sheegay $100? Ma laba cunug oo Kenya jooga $100 wax u tartaa? $110 adeer macaan iyo wax u tartaa? Fahansiya waxa ka sheegay waxay yihiin.
Haye, sheeg, haye.
$110 qof wax ma tartee. Ee gabadhaasi iyo ilmaheeda $200 oo biila u qor. 200 takari gurigeed ma dhamma, 200 u qor. Waxeeda kale iyada meelaha YouTubeda ka shaqaysato. 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysato waaye, u fasax.
Waracad waaye, canugeyga oo dambe sawirkiisa may maqlay Daahiro? Caawo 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 adduun wa canug aa dhalay sawirkiisa hadday TikTokeeda lagu arko, YouTube-keeda lagu arko, ani ilmahaas waa waa qaadanaa.
Daahiro, waxaa ku dartaa ee xanuunka daawada isbitaal haddii la geynayo kuma jirta yaa Daahir.
Okay.
Daahiro, Daahir Abu Almaraa hadlo.
Haddii Haye haye, hadal.
Ani dood mara Daahiro, dhegeyso Daahir.
Daahir Abu Almaraa hadlo, asi maanta dhan hadlay mogtahay.
Suga suga waa sheeg xaq leedahay.
Daahir, hal mar. Hal mar Daahirow.
Xaq u leedahay dee.
Daahir way hadlaysaa, hal mar hee, dhamaystee.
Maanta dhan aamusnaa Daahir, adaa ku xushmeynaya, adi nolosheeda dhan waa ka horeysaa. Abu Almaraa hadlo, bitriyada saddexuu maraya hadduu damaa.
Haye, soco, haye, hadal.
Horta hadda isbitaalka ku jira ma aragte, maadaama uu dhahay maxaa la dhahaa waa bixina. Hadda wiilka iisoo diray 43da rasiidka kuusoo sawiraa, ma fahante? Cunugta waa la seexinaya lagu dhahay, deposit 70,000 aa la rabaa. Waa la hadli kartaa xataa oo waa luuqa waa taa kaaya sheegay hadda WhatsAppka. Cunugtan way xanuunsan tahay, TB haysaa, dhakhtarka imaanaya specialist waaye. Habeenkiina inta waxaa lagu seexdaa 19,000 halka habeen. Biilka iyo horta Allahna gaarsiiyey. Hadda muhiimadda shalay ma u qeylinayn mogtaa ilmahayga maxay cunayaan.
Markay xanuunsadaan, markay arrinta iskuulkii noqoto, waxbarashada cunugtii zaaid iga xanuunsato oo ana kiradii lacagtii aan ku daaweeyo, kirada liigu lahaa shalay ana usoo fadhiisanaya, ma fahante? Maanta maadaama uu dhahay aabahooda hortaagan, beri ma dhihi kara halii caawiyo, ma fahante? Caawa dadku iska gadooyaa, laakiin beri waa la wada arkaa. Adigana Ilaahay cimri caafimaad oo ku sii, waa nooshahay. Arrinta isbitaalka hadda gabadhan waa la seexinayaa by nightna 19,000 waa daawooyinkeedii waxeeda wuxuu kusoo baxo iyo TB-dii baaritaanka laga baarayo. Asima u wacaa oo mas-uul maka naqanaa? Nairobi oo jooga adoora wuu imaan karaa isbitaalka, lacagtiisa waa la socon karaa. Waa ku baryaa arrinta isbitaalka la hadal.
Ee Dhegeyso, berri anaa imaanaya Mombasa. Daahir, mi maqle? Gabadheeda anaa isbitaal geysanaya, taasna ma liidiida?
Daahir, Daahir, ninkaan xujo wataa. Daahir, ninkaan Ilaahay maka cabsanayo, xujo wataa. Cunug isbitaal jiifto, hooyadeed waa kawadaa isbitaal geena, ma soconaysa.
Fiiri,
Ani isbitaalkaa joogo, isbitaal ani aan la hadli karmaa, isbitaal weyn waaye Daahir, waana kala taqaanaa. Ninkaan Ilaahay oo ka furtay.
Daahirow.
Maxaa la dhahaa, dadka oo iska gadaya wejiyoo raadsana. Ani weji maraadsano, ilmahayga iga xanuunsan, ma fahante? Ilmaha maalin Ilaahay keena daawac, wuxuu dhahay ilmaha igu soo wareeji. Ilma hooyo way soo booqan kartaa, iskaabulnimo inaa ku seeseego rabaa noloshaana iyo xun yahay. Waa ku baryaa, isbitaalkana hadda aa ku jiro ee isbitaalka la geysana ma isbitaalkana joogaa dhakhtarka ilmaha oo sanbabaha ee, ma fahante? Ninkan warkiisa warcad iga keen.
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Adaa maanta shalay weligay kaay dacwo jiray. Haddana maanta ninkan warcad iga keen. Daahir, Ilaah kugu dhaari, maanta dhibkaa maraya weligeena waa ilo ogeeday. Bal arrintan 200 ha ii dambaysa, isbitaalka kala hadal. Haddoo dhaho asaa bixinaa, afkeyga waa xiranaa, haddana waa ka baxaa.
Dhegeyso Daahir, dhegeyso Daahir, dhegeyso. Gabadhan haddaay waa soo wacay, waxay igu tiri isbitaalka waxaa dhahay, waxay dhahday habeenkii intaasay noqon kartaa 1,500,000 oo kun.
Hal milyan ma ku dhihin,
Horta adiga hadda hadlayaa qay.
Habeenaa sheegaysaa maano hadda waxaa ku dhahay isbitaalka waa u imaan kartaa, Nairobi aa joogta, aan lacagta gabadheeda ma lacag ku saa ku yeelaa weligii anaaba lacag
Hadla, wallahi inaan Waa imaanaa Daahir, beri Daahir, ani gabadha gabadheedi ma aho, maxaa idinka qaldan adinka?
Ee u imo, anaa mas-uulkeeda, nin ragaa meeshaa fadhiya maalin kasta, ani dadkan dhan wada maqlaaya maalin
Horta dhegeyso, ani aan hadlo, aan hadlo, dhegeyso.
Acuudu billah.
Ani aan hadlo. Samiiro, adigu anigu caqliga ma li'in inaa caloosha ka rarto, wax caqli galaa maaha. Lacagta isbitaalka haday u badato oo cirka gaarto, waxay noqonaysaa
Waxay rabtaa ahaata ilaah ku 500 ha ahaato, $1 ha ahaato, Daahir, mas-uuliyadda aabanimada ma iga qaada oo ma bixina, taas le oo muhiimadda bis.
Dhegeyso, dhegeyso. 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 Dhegeyso, anigu caqliga ma li'in. Lacagta isbitaalka hadday u badato 70,000 oo Kenya shilling noqonay ama 500 ama 50,000 ay noqonaysaa.
Depositka Waay Daahir, haddaa kugu geenaa depositka bisa ee 70,000 Ilaahay la og.
Waxaas fiiri Daahirow, Canug yariisa oo xanuunsan ee rabtaa intaasoo boqoloo kun in lagu baxshay.
Kaale adiga hadal, adiga
Niyo anaa imaanaya berri. Adi maxaa Daahir, adi anaa tegaayo.
Daahir.
Maya, waxaas kugu diidna.
Daahir.
Fiir horta, wax Samiir lagu diidayo oo xoogaa oo culays saar ah annaga kaama yeelin, mogta caqliga ma li'in, waa naqaanaa waxa lagu daweeyo.
Daahir. Daahir, Daahir, dhegeyso.
Ilmuhu ilmo nafta ka baxaysa maaha.
Ani wax anaa lacagta rabo maku dhihin. Beri haddoo dhaho anaa ka mas-uul eh, ha imaado asi, xaaladda gabadhiisa la socdo, lacagta rasiidka ha weydiiyo, ha bixiyo, cunugteeda ha waa la baxsanaa.
Bas asaga berita ha yimaado bas. Asaa ku imaaya berito, warka ku ekay.
Haye, bis waa dhamaatay.
Ah.
Beritoole anaa imaanaya, laakiin Daahirow, isbitaalkaas habeen kale seexanaya iyo intay ahaa ana isbitaalka rab anaa geysanayo, warcad maaho.
Meesha aragtay geyso adiga, daweyn.
Ha, isbitaal lala heshiiyo oo 70,000 qor, 100,000 qor, ani waxaa waaye
Meeshaan horta Daahir
Isbitaalka iga rabo waxay noqonaya ugu yaraan 70,000 oo Kenya shilling. Ma ka heli karaa qolka caawa? Waa ka helayaa iri 70. Waxaan siiyey $700 oo u dhiganta ya 100,000 oo Kenya shilling aan siiyey. So aniga malaq malaq iyo been been ma rabo mugta iyo wixii. Adiga waxaan kaa rabaa
Jiifka caawa 19 waayee ku tiri dee.
Fiiri, ilmaha beri u tag, haddii ku diidani sawac.
Anaa u fiiri, anaa u tagaayo isbitaal. Aniga cunugan jiifkiisa iyo daawadiisa waxaa la duduraayo 70,000 habeenkii la idhahayo. Aniga anaan rabin isbitaal fiican oo macquulaan geysaa, maxaa?
Adiga
Daahir Calasow, Calasow, mana maqashaa inaad mana maqashaa Daahir?
Caafimaad soo dhow ha.
Horta fiiri Daahiro.
Waa idiin salaam. Wax yar inaad degtaa rabi lahay Daahir, waqti ma hayo, ma isii kartaa abo wax yar?
Haye, haye, hadal.
Waa mahadsantaha. Horta Abuukar Culus oo abo waa ku salaamay, adi iyo gabadha aad kala tagteen. Waxa meesha ka dhacay waa ujeedaa. Ani gabar walaasha ha ahay, haddii aad soo degan laheyd inaan kula hadlaa rabi lahayn. Daahirna waa inoo dhexaynaa, wixii loo baahan yahay waa xalin karnaa, laakiin waa inaad soo degata abo, because iska qabsigiina zaa'ida u badan yahay, meel laysku raaco ma ujeedo, in laysku dhegdhegaa ujeedaa. Daahir, with respect abo, inaa igu ixtiraamtaa rabi lahay, aanu soo dejisid, in noola dul qaadasid gabadhaasayta, bal waxay u baahan tahay soo ogaano.
Haye, haye, waaye, haye.
Waa mahadsantahay.
Haye, haye.
Abuukar, soo deg, waa kusoo follow gareyna abo.
Haye, israaca.
Haye, haye.
Daar ma maqashaa inaad daar ma maqashaa?
Wadi maxaa la dhahaa, intii Ilaahay uu caafinayn dee social media wixii markaas aa ka tuugsan karo oo qofka maanta waa u tuugsanaa, ha ku weji beelo, ha ku rafaad beelo, beri ha liiwacaayo anoo mustaqbal rabo, ilmo yar haysto, beri liiwacayna dee wixii la rabo ha liigu dhaho. Maanta gabadheeda saan dhididkeeda u socdo, wax kale haddoo hayo mar dambe ha i aaminina. Ciil labadooda dartooda waa u maraa, because shalay markaa quruxdeeda lahaa, nolosheeda maanta isku kee toosneed, waxba iga maqneen. Anaa guursaday mano inay owlaad imaanayaan anoo og, anoo nin bini aadan ogyahay faa'iido inoo lahayn, haddana inaa ani le u tuugsado, u rafaado, u murugoodo waa xal kaleeta male. Asriinne kuwii loo soo baahday noqon doonaan iyo Afnaan insha Allah, hadduu Ilaahay cimri ii siiyo ee caafimaadda helaan ee maanta ay nool yihiin. Maanta ilmo waa wax ma kala oga dadka kuwii liigu ciili beri iyagaa loo baaha doonaa. Maanta social media waxaa laga yaabaa hadda inay dad record iska sameynayaan wax. Marka social media imaado waa la duubaa, waa yacni waa la iska hayaa, mogtihiin. Asriin hooyo iyo Afnaan adduunka ma aragtay intaa ku ciishooday. Dadka dhahaya dhibka ku haysta maxaa waaye? Dhibkayga imtixaan waaye. Ilaahay qofka u jecel yahay imtixaamaa. Oolaada Ilaaha isiiyey. Maanta hadduu qof walba ogaa lahaa inaa dhibkan kusoo socdo ama inaa maanta ilmaha dhalay waa guursanay dhibkaana kugu dhacayo, weligiis qof bini aadan oo maanta oo maxaa la dhahaa oo guursa lahay ma jirto. Qadar waaye, imtixaan waaye. Ilaahay qofkuu jecel yahay imtixaamaa. Maanta aniga waxaa la dhibanahay keligayga hadaa ahay, wallaahi oo bilaahi watalaa, qof bini aadan iska dhaafay inaa soo hor fadhiisto. Adduunka waa shaqaysan lahay, lixaadkayga Ilaahay isii. Maanta oolaadaada xanuunsan, maanta qof garabkaaga lahayn keliya. Horta waxaa la yaabanahay adduunka Ilaahay qofka dhaleeba hadduu asuu u jeedo life ku jiro aa wacdid, aa dhahdid, "Walaalo, gabadhan saan waay, ma wadaa dhakhtar mageeya, wixii lasoo sheegay ma bixinay." Nin shaqaysto 20 jir ee ilmihiisa u tuugsa 90-kii, dee nolol ma aha. Waxaan qof maanta haddoo dhintay, dee woo dhintay, agoona agoon waa haliisoo saacideeyaa dhihi kartaa. Laakiin nin ilmaha uu dhalay oo ma 90-kii uu tuugsanaysa ka waran? Ilaa maba shaqey kari maano. Ani maxaa sameeyaa? Ii sheeg. Ilmo yaryar haysta Asriin 2 sano hadda bishaanay buuxinay. Maanta hooyo haddaa ilmaha dhihi lahaa ilmahaaga qabso ee korso oo anina duurkeyga gal lahay, dee hooyo ah, aabba ma ii noolo, hooyo ma haysti. Maanta qof bini aadan haysta male, keligii maa seegseega beerkaaga waxaa dhashay maanta ma iska tuuri kartaa? Ii sheega, maanta maxaa sameeyaa? Ilmahaaga hoo walaaloo qabso, ani duurkeyga galaa haddaa dhaho, cidlo ma gablo maa iska dhigaa? Ii sheega, maxaa sameeyaa? Hooyaa wacanaya ma jirto, aabbaa wacanaya ma jirto, maanta habareer iyo eedo iyo adeeraa wacanaa ma jirto. Labadaana Ilaahay isii, gurigaana ku haysta, iyagaa fiirsanayaa. Haye, haddee xanuunsadaanoo maanta maxaa la dhahaa oo qof kula caawinayn ka waran? Maanta haddaa fiiriya, dadaalkaa muujiya idin sheegaa. Afar dhakhtaraa geeyey, afar dhakhtar aa geeyey af Asriin, afar dhakhtaraa geeyey. Afartii dhakhtar haddii maanta ay jiradeeda helaynin, quuna dalqahayaa lii dhahay, waa baxay. Anaa gabadheeda saan u ceshtay, dalqadiyaa kasoo jaray anoo beer adeegaya, caafimaadkeeda u raadinaya.
Dalqadii ag soo jeer maanta dhabta ii saaran tahay, sidii u qandhan tahay cunugteeda TB aa hayso. Maanta haddii dhakhtaraa seexinaa dhaho, Afnaan waa ogeedeen, intii ogaa og. Markaa dhakhtarka seexiyey aa live soo galaa dhaha haliya caawiyo. Sidii aa ugula soo baxay, maxaa la dhahaa, isbitaalkii Soomaali Maxameda Ilaahay ii soo diray asoo joogo weli. Sidii aa kusoo baxnay 500,000 oo lacag oo $5,000 ku dhawaada, maxaa la dhahaa, kusoo baxay isbitaalka, because isbitaal isbitaal lagu wareejinaya gabadha ilaa oksijiinkeeda dhan weyso. 15 maalin waxaa ku xirnaa kii oksijiinka oo neefta ku xirnaa. Hadda maanta ma sugaa marka ilaa oo maxaa la dhahaa cunugteeda ee ka noqoto oksijiin la-aan maa sugaa? Maxaa sameeyaa haddii maanta aa wacid aabihii dhal oo ku dhahay waxba igama gelin? Dee maxaa sameeyaa? Ii sheega idinkaa. Maanta soo dad bini aadan waa aragteen dadka maanta oo qof keligay uguma horeeyo. Maanta haddaa dheedii Samiiro shaqeyso, runtiina waa shaqeysan karaa, laakiin ilmahaygaa ugu tagaa way yar yihiin. Asriin afar, Afnaan 4 sano jirta hadday geliya, xataa afar 3 sano iyo baray jirtaa. Asriinna 1 sano iyo 11 bilooda jirtaa, labada sano xataa bishaanay buuxinay. Ilmo maanta wixii lagu sameeya sheegayan ma ahan. Ilmo maanta oo kaligood guriga uu tegi kartid, aadanaysan kartid ma ahan. Walaala u geysanaya iyo haynaya ma jirto oo dhahayo bal maxaa sameeya hooyo maanta ilme waa lii furiya, ilmahayga hooyadii u geysanaya, waa usoo shaqaysanaya ma dhihi kari. Haye, adduunka wehelka keliya maanta Ilaahay isiiya, alxamdulilah, waa labadeeda gabdhood. Haye, mar midba mid hadaa maanta oo maxaa la dhahaa Afnaan xanuun imtixaan qof walbaa soo mara. Dadaa waxaa jira hadda meeqo dadaa keliyaha laga dhaqaa intaas lacag $150,000, $130,000 loo aruurinaya, dhedheel miya? Anigana waxaa meeshan kula ahay hal cunugteeda maanta isbitaal oo igeeyo oo maanta maxaa la dhahaa xaaladeeda la ogaado. Ilaahay buu ii jeedaa. Kunkan maanta i daawanayso waxaa idinka codsanayaa bis inuu Ilaahay ii caafiyo oo bini aadanna gacan hoos imaado. Adduunka waxaa ka necbahay ma jiro, laakiin inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo gabadheeda igu duceeya, Ilaahay dartiis igu duceeya. Kole ani maanta maxaa la dhahaa waxaa sheego waa daali, waxaa sheego maanta oo aa ku hadlo waa daali, ma fahante? Subxaan Allah, war waa yaabanahay. Waxaa hadda maanta ciilka i hayo, ciilka i haya waxay tahay adduunka maxaa ka xun qof arkaya ilmihiisoo xanuunsan haddana naxariis lahayn. Yaa Ilaahay yaqaano. Bismillaah, qof dhan ani hadda waxaa la yaabanahay qof dhan bini aadan ah. Walaa bilaah. Markaa la dhahayo waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid hadhishidii, sidaan oo kaleeto waay. Maxaa lambar soo qoraa? Maxaa wax qoraa? Maxaa lambar qoraa? Maanta qof biniaadan ah nolosha dhan waa yaabanahay. Waxaa ku hadlaya anoo saa u hadlaya weligeyga miya aragtee? 6 sano aa social media ku jiraa. Weligey maanta dadka oo maanta dhan live-ka soo galo ma ihi. Maanta dad ku mashquulo ma ihi. Ma nolosheeda sidaa ku dibiri karo waa ku dibirtaa. Markii iga tan badato aa dhaho alele maanta noloshaan tan ugu adagaa ku jirtaa Samiiro, Soomaali Maxamed soo dhexgalaa, because yaa kala aadaa qofkaani ajaanib ama Hindida ma aadaa mise cadaana aadaa? Waa may. Maanta haddii ilmihii lagu dayaco, kaligaa noqdo oo maanta ilmo oo aabooda nool oo noqonayaan magaciis maxaa la dhihi jira, agoon aaba leh, wax ka xun maa jiro. Lam.
Baayo, maxaa isdejiyaa? Cunugteeda waatana saanay u qandheysan tahay, dhabta ii saaran tahay. Ilmahaagoo maanta xanuunsan dhabta ku haysid, xaalkooda hadaa ogaa lahayd waa dhihi lahayd. Ilmo xanuunsan maanta dhabta ku haysatid oo maanta daawo isbitaalka afar dhakhtaraa geey oo dhakhtarkiiba lagu arkaya $40. Ani lacagta ma shaqeeyey, lacagta cirka ma iga soo dhacdaa? Waa may. Ilmihiina maanta qofkii caawinaad weydiisa leed waxaa lagu dhahaa aabahooda ma joogo, 20 jir waa, moosiisto lagu dhahaa. Aabihiina daawacid waxaa lagu dhahaa mahay, yacni macsalaama. Ilaahay qafuur raxiim waaye. Ilaahay caafimaadkaayo idinka asxaabteeda iisoo duceeya bas. Fiiri, adduunka Ilaahay qof bini aadan maanta intaa la kala xisho caawa waxay noqon doontaa iga qora. Life oo ku jiraa qof iisoo qor, run iyo been ma ogi. Waxay rataa dabarisay rataa. Adduunka Ilaahay caawa iga qora. Dadkan maanta iscaynayaan oo social media ku jiro hadaloo iga soo saari rabaa, laakiin waa laisku ceeboobaa. Tan waa laisku ceeboobaa, ma fahante? Because intaa aamusi karo waa aamuse, intaa dulqaadan karo waa dulqaate, ma fahante? Tan waxay noqon doontaa tan laisku ceeboobayo, A to Z laisku wada banaanka laisku wada imaanayo, because dadka social media ku jira waxaa waaye qofka markay isdagaalaan intoo maanta oo xalin lahay oo dhihi lahay maanta gabadheeda, ani hadda hadalkiis ma soo qaadi lahayn, mana ka hadli lahayn, intaasna kama hadli jirin. Sababta hadalkiis uu soo qaadaya waxay tahay, waa la hadlay, waxaa ku dhahay gabadhan xaaladeeda saan iyo saan waaye. Codkana waa duubay, ani miska hadla mogtahay, codkiisana waa duubay. Waxaa ku dhahay cunugtan xaaladeeda sidaan iyo sidaan waaye, isbitaalay u baahan tahay, ma geeyaa isbitaalka, ma geeyaa oo maxaa la dhahaa ma soo daaweeyaa? Haa haddoo dhihi lahay sacadaa ma baxaa ku dhahay, ma soo labisaa, ma u geeyaa isbitaalka, ma soo daaweeyaa? Haddii oo haa dhaho, waxaa rabay inaa isbitaalka oo cunugta geeyo oo wixii lasoo dhaho inuu asa bixiyo, because social media inaa maalin walba aa ka tuugsado ama maalin walba aa ka hadlana ma rabin. Hadda maanta Soomaaliya Samiiro saamay ahaa jirta iyo sidaa may u xumeyd iyo yaalidhihin, because dadka social media isku kee arkay, wanaag isku arkay, ma jecli shalay dad wanaag u baxday inay maanta maxaa la dhahaa hadal kaleeto oo xumaan ay imaado. Kunkan iyo boqolka ay daawanaysiin, markhaati Ilaahay ahaada. Hadda idinka hortiina u jeediin waa idaawanaysaa, awoodda life kusoo furat waa leedahay, cunugtaada meeshaan sakaraad ku ahe, isbitaal ma geysanay, lacag waa qaadataa. Shalay markaa baahi iyo faqiir ahayd aa kugu dulqaadanaya, markii lacag aa heshay aa lacagtaada la oroday, maanta wax la-aan ma tihide, qabiilkaagaba ugu soo tuugsaa daaratide, gabadhan kaale isbitaal geyso. Because ani keligeyga ma dhalin, intaasoo dulqaadana warga afnaana waxbarasho geeyey oo keligeyga geeyey, kiradooda hayaa, meeshay seexa lahaayeen, cuntadooda hayaa, caanahooda gadaa, codadkiisa dhanaa hayaa. Asriinoo xanuunsaneed oo ku dhacday magaciis ee ku dhacday maxaa la dhahaa, ee ku dhacday magaciis maxaa la dhahaa, busbus ku dhacay, dhaa hal gisaa caano igu gadoo diiday, ma fahanteen? Hadda arintan intaa aamusanahay, qofka markuu kuleelka dheriga kuleelka wax ka keeno waa kuleel, waa xanuun. Inaa hadla marabi, qofaa maanta shalay kala tagna inaa war iyo hadalna kala dhexmaro marabi. Social media inaa la kala xishoodaa fiican. Ilmaha joogaan mustaqbal ay leeyihiin, waa gabdho. Waxaa maanta anagoo waaweyn sameyno beri iiga maxaa la dhahaa ee u taalaa. Anaga saama u sii noolaanayno, waa dhimanaynaa. Qof walba maanta adduunkaa joogo waxa loo naxayo waa ubadkan. Mar hadduu hadal tagana social media woo tagay. Anigoo maanta dumar ayaa isgartay, waa aamusay. Hadda waxaa caawa live-ka i keenaya waxay tahay inuu gabadhiisa xanuunsan tahay. Live-koo iga arkay waa wacay. Markaa wacay waxaa ku dhahay cunugtaan masaanaysaan waa way xanuunsan tahay, meeqay ku baxay, nyaayo maa gadooya, maxaa ka ogaani?
Waxay ku baxayso inaa isbitaalka hadda ma labistaa, amarkaaga maku geeyaa ku dhahay. Wixii la dhaho uu imo, xataa Mareykan ma joogtid, wadan kale ma joogtid, Nairobi aa joogtay, kaalo umo gabadhan, wixii la sheego ka bixi, isbitaalkana ha geeyo. Soomaaliya markhaati ka ahaada. Maanta ani gabdhahayga waa gabdho qurux badan, waa gabdho maanta sharaf leh, hooyadood sharaf iyo akhlaaq lagu soo koriy. Maanta waxa meeshaan i keenaya waxay tahay gabadha intaa kala maqannahay 2 sanay ku dhowdahay. Weligay maanta asoo magaciisa soo qaadaya ma liigu arkin, anigoo kusoo dhega hadlaya liiguma arkin. Intaas sanaa usoo sabri jiri, markhaatiyaa tihiin, baahiya ugu sabri jiri, rafaada ugu sabri jiri. Maanta khaliinka gabdhahayga ummad Noo Maxameda ii kaalmey jireen, igu khali jireen, shilin maanta ima sii jirin. Maanta marka oo calafkeen dhammaado waa kala tagin, laakiin ilmaha meesha joogaan. Maanta haddoo lacag heesa lahayn aa ogaa lahay, waxaa dhihi lahay magaciisa halii caawiyo Soomaaliya. Laakiin dadka markaa uu dhaho halii caawiyo, waxaa lidhaha aabooda jooga 20 jir ah. Markaa wacayne oo dhahay magaciisa cunugtan way xanuunsan tahay, isbitaalka maxaa la dhahaa inaa geeyaa rabaaye, ma ka bixinaysaa? Haddoo oo haa i dhaho waa gee lahay, waa soo daaweysan lahay gabadheeda si sharaf iyo wanaagna waa ka aamusi lahay. Laakiin qofku dhahay waxba kama bixinay, meeqa waay, saan waay, waa ujeediin mano, wax igama gelinoon igu dhahay. Ilaahay soo la ogyahay, kitaabaan idinku dhaaranaya. Laakiin maanta ani waa aamusanahay. Intaa aamusanahay la kala xishoodaa fiican, inaa lis ixtiraamaa fiican. Ninkaas maanta gabdhahayga u daneynayaa maahane, wax badanna waa ka hadli lahay, laakiin wax oo maanta hooyo marka arrintaas ay haysato waxbaa haydhihina. Dacwo qofaa dacwo ka ahay ma jiro, laakiin aniga gabadheeda xanuunsan halii caawiyo Soomaaliya dhahay. Isbitaal oo baanta dhabteeday saaran tahay, 6 saac habeenimaha loo socdaa. Walaahi wuu ku caayay qof tuugsi bartay, waa asoo ila jooga tuugsiga, asaaba kuu tuugsi jira maano. Wuxuu oo maanta oo igu caynayo meesha maba yaalaba, wax loo tuugsano ilmihiisa waaye. Teeda kaleetana tuugsiga oo sheegayo markii oo asiga oo maxaa la dhahaa tuugsanayo, kuwa tuugsiga asilaa bilaabo mano. Nin oo markay Afnaan isbitaal ku jirto social media ku jira tuugsiga ninka bilaabay asi waaye. Teeda kaleetana waxaa uu tuugsanaya ilmihiis dartiisa waaye. Hadda kaale isbitaal ha geysto cunugta, waa kanay intay igu kor jiiftahay, qandhadeeda waa yaabaysaa, isbitaal ha geysto.